Waxa aad samayn kartaan iyo waxa aad qaban kartaan wallahi ma jirto. Wallahi anaa sii iska siinaay. Waxaad samayn kartaan maal masaakiinaad tihin, rayid baa tihin. Hoosaa wada fiirnaysin. Candhaweyna canta tabka cayasaanta odaga candhaweynahay waa nacabna. Haddaa inacdana ma Ilaahay baa inac, maxaad iga qaadi nacaybkaaga? Haddaa inacdo maxaa iga qaadi? Waana kaa laandheerisana, waana kaa suug badanaay, waana kaa xabad kulla, waana kaa afmiisaansana, waana kaa waayaaragsana, waana kaa lacag badana. Maxaad qaban kartaa? Islaamnimada Ilaahay anaa kaaga dhow. Wiilow Janaal Caydiid iyo Janaal Daa'uud adeerkii yahayaana maxay ka qaban kartaa? Waxba qaban kartid. Ha baba, waxba qaban kartid. Wiilow Cabdullaahi Ciise adeeru yaana waxba qaban kartid. Wallaahi bilah talla, wallahi Xaaji Faarax Ali Cumar yaa adeerkay, wax ma qaban kartid in historical ya waa calaa cale. Ha waa isku duubannahay. Aye, bal Ilaah baa idinku dhaarshay. Ilmihii oo ooyaayey, wixii meelaha ka dhubuq dhubuq lahaa, masaakiintii si aan qofkaa iska mudgaleeye igula soo kalaha shaxaadka shaxaadkaaga ahaa waa la sheekaynaa. Maxay shaxaadka ka sheekeynaysa? Iska baxa. Dhegayso, Ilaah baa idinku dhaariyey gabadhii inay fiiriya bal hoogga ay gabadhaas ku dhigeen nimankaas. Gabadha horta waxeeda waa la siinayaa, horta waxeeda way helaysaa masaakiintu. Waa inkastoo dee markaan dib u fiirsay fiidiyoyaasheeda ay iska taa cawro cawro, haddana waa un gabar un hooyaa iska shaqaysanaysa. Hadda wax dhiba xoole binaadam qof u baahan ma leh. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu weligay xaq bini'aadan ma isticmaalin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaaranaa magaca Ilaahay, noloshayda qof bini'aadana $1 oo leema isticmaalin. Wax qof maskiin ah, qof maskiina wixiisa ifka wax qof micnaha xitaa hadduu gaal yahay. Hadda ka hor meelaa u shaqayn jiray, lacagta markaa xisaabta la xiro waxaa hala haydan aan ku celin jiray. Way la yaabeen. Waxaa waye qofku wuxuu ku noolaan karaa adduunyada intaad joogto inaad xaqa bini'aadamka iska ilaaliso. Mar haddaad ama gaal ama muslim wixiisa aad istimcaasho, way ku dhammaatay. Marka waxyaabahan ka hadlaya waxaa weeye raggii hadhadlaya meelaha, rag maaha waxaas iska naage, iska dumar wey. Dumarkaa waa fiican, istaakfurla. Gabdhow raalli ahaada, ururka haweenka Soomaali raalli ahaada. Kuwa arkay iyo dumarka waa howlwadeennada caalamiga ah weyba. Dumarku lolama agdhigi karo kuwaas, dumarna ma aha xataa. Fiiriya, aaway aawo kuwa meelaha yuusaay, aawo kuwii liisa iga jeexan lahaa, aawo kuwii meelaha ismu muujin booxaar booxaar. Alla yaa booteeye, alla yaa faanay, alla ciddaan yaa booteeye, alla yaa faanay, alla yaa ismu muujiyey. Waxqabad la'aanta iyo quruqburuqda iyo baraqbaraqda malika dhigto. Fiiriya, hadalkee dambe yaa maqlay? Guux iyo gariirkee dambe yaa maqlay? Hala baafiyo, baafin qora. Fiiriya, waxay tahli waayeen. Fiiriya, waxay tahli waayeen xitaa inay ciwaan cusub u sameeyaan, way tahli waayeen. Keedi iskama ilow, keedi meel xunoo boholaha Xargeyle lagu tuuray iskama ilow. Xitaa waxay tahli waayeen inay YouTube cusub u sameeyaan. Male guux iyo gariir ma laha. Ooyin, ooyinta laxanka ooyintay waa saarteen. Wixii meesha jooga laxanka ooyinta isku darsadeen. Qol bay soo furnayaan. Ninka xunkaa waa xun yahay, waa odo xunoo asaasaqa, waa baastar xun, waa candhaweyne. Wii wuu. Waxaase akaraama seegina abaar lagu kari waayey. Waxaas miyaa arra kaa celiya? Waxa arra kaama celiyaan. Ama gadhaha weyn waxa kaama celiyaan, ama gadhaha weyn intuu wuxuu rabo kaa samaysto, xabad sigaar kugu dul shidanayaa. Saasuu afuufa.
Gabdhaha weeye is not easy. Marka waxaa weeye waxaa la soo gaara marka soo qora, waxaad ii soo qortaa meeqaan u qabtaa, ilaa meeqaan sidii aan kor u sii hayaa, ilaa meeqaan u qabtaa. Soo qora ilaa meeqaan aan tusiyaa tabadarradooda. Hal bil ma u jiidaa? Bisha waa maanta waa meeqo? 10 maalmo ma u qabtaa? Meeqa maalmood u qabtaa? Ii soo qora. 10 cishaa u qabtaa miya? 10 ugu daraa mise bil? Niyow igu qaato 10 maalmood, hal bil aan ka dhigo hubka dhigis aan ku sameeyo hal bil. Hal bil oo hubka dhigis aan ku sameeyo. Inaysan guux iyo giri lahayn. Horta cod u qaada. Horta cod ha loo qaado. Cod ha loo qaada cod. Wallaahi bilaa tallaa bilaa cod ma jirto. Codka waxaa weeye qosolka dadkan masaakiinta reer ooyahay inaan ku raaxaysanno oo buuq lagu furo. Saaxiibkii Aarka Sanaag waa soo gale oo cod been laga sameeyey. Aarka Sanaagow, bidaar loofow, bidaar weynow, waa ku salaama saaxiib macaan. Ee ayaa lagaa sameeyey, anigu maaha codkaas. Duubo codkayga. Waxaa wada hadlaa ani adiga maaha, ee ay wey. Duubo maskiyo maskiin kula aniga ummadda bay kama sheego sidaba. Waayahay. Waxaad taabanaysaan qosolka ree ooyaaye masaakiinta rayidka TikToka hal bil baa kor loo haynayaa. Waxaad taabanaysaan ooyinta maya, 10 cisho kor loo haynayaa. Codka loo kala qaado. Haddaad qosolka taabataan hal bil ayaan sii kulullaysanaynaa oon kor u haynaynaa. Haddaad taabataan ooyintana waxaan kor u haynaynaa 10 cisho. Haye. Awo boolka. Qosolka kor baan u haynaynaa hal bil. Ooyinta 10 cishaan kor u haynaynaa. Qosolka hal bil. Ooyinta 10 cisho. Qosolka hal bil. Ooyinta 10 cisho. Qosolka hal bil. Ooyinta 10 cisho. Qosolka hal bil, ooyinta 10 cisho. Ooyinta 10 cisho. Qosolka hal bil. Ooyintaa xoogaysatay. Dadku waa iska masaakiin, walaa Soomaalida fiicanaa tihiin. Walaa Soomaalida fiicanaa tihiin. Sida laydin maleema tihiin. Sheeka idin hayaa. Daraama idin bilaaban doonta. Daraamadaasi soo islow waa, laakiin nagu qaata. Qof meelaha ka bootay jira istaagga laga riday. Balaayo iyo baxar buu galay. Waxa weeye qofkaasoo waxaan ka baqayaa inaad dhowaan idaacadaha ka dhegeystaan calaacalay, idaacadaha ka calaacalay. Waayahay, codka 10 cishaa u codayseen. Maanta taariikh meeqa waay? Maanta taariikh meeqa waay? 15-ka December. 25-ka December aa u qabateen soo ma? Okay. 10 cishaa u codayseen, 10 cishaa u codayseen oo kor loo sii haaya. Saa u tusan dadka ay rayid yihiin. Shaashadda noo garaaca. Aniga intaan joogo TikTok aan kaga warramaya. TikTok intaan joogay qabiilo badan baan ku bartay. Qabiilada Soomaaliyeed waa kala bartay. Qabiilada Soomaaliyeed aad TikTok u kala bartay. Kuwa aan wax ahayn, kuwa wax ah waa kala bartay. TikToku nimankii la Daaroodka Ogaadeen horaan u aqiina ayaga TikTok inaan ku barto uma baahnayn. Waxay yihiin, waxay galaan iyo waxay gudaan iyo laandheernimadooda Ogaadeen horaan u aqiinay. Reerka aan ka dhasho Sacad Waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan horaan u aqiinay. Uma baahnayn TikTok inaan ku barto. Nimanka la yidhaha Shiiqaal, micnaha ay leeyihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan horaan u bartay. Uma baahnayn inaan ku barto meeshaan. Ashraaf laba goorraba xumaan iyo samaan ayagu madaxay ii saaraayeen, ka hadalba ma lahayn. Cili Cumar iyo Maxamed Muuse iyo Mataan Cabdulle Galmaaxna uma baahnayn inaan TikTok ku barto. Waa la soo ceesho, waa ku dhex dhashay. Waxa weeye way la dhasheen, uma baahnayn. Okay, TikToka markaan imid waxaa mucjiso igu noqotay nimanka Soomaali aan lahaa waa ugu ilbaxsanaayeen, dadka ugu liita TikTok ay noqdeen. Qabiilnimo dad ilbaxa way yihiin oo laandheeryaala, laakiin TikTok marka la joogo dadka ugu liita Soomaali Isaaq baa noqday. Macnaha qabiilka dhan ee Jamhuuriyadda barakaysan ee ilbaxda ahaa meel ay ka muuqdaan, qol ay leeyihiin lagu sheekaysto, wax micno ahba maleba TikTok marka la joogo. Nimanka waa Isaaq ugu fiican, il baa ku dhacda, waa la sixir, Daaroodkaana sixray, Hartigaana sixray, Majeedheenkan iyo Dhulbahantahan iyo waxaana taagay. Isaaq ma fiyooba, Isaaq waa la baabi'iyey. Ow wallaahi wabillahi tallaa, qabiil ilbaxa, wax la cun leh, sheeko badan, kaftan badan, xaraabaystay ahaayeen. Qofkii Isaaqa ahaba gurigii oo Xasanu malaaq baa ku dumay. Qofkii Isaaqa uu ku dhaafsay ma kula sheekaysanaa waariyadii Culusow waan iska warade waariyadii aroos garanaynaaye arbaqarow. Waxbaa ka dhacay, waxbaa ku dhacay. Gabdhahoodii kaftami jiray, wiilasha kaftami jiray, dadka sheekaysan jiray male. Horta yaa arkay nin baan baafinaya canwaayaha arag ninkii Ciise Niqniq, Ciise Qalanjo, yaa arkay ninkii dhihi jira "Hadda eeg, hadda eeg"? Ninkii dhihi jiray, ninkaa xaa ku dambeeyey oo Indunuusiya meelaha joogi jiray oo waagi bisada cuni jiray, ninkii xagguu ku dambeeyey? Yaa arkay ninkii? Yah, marka horta Isaaq meesha aan kuma joogo, inkastoo dee Isaaq aanan loo qiimay karin wax meelahan joogo. Isaaq horta waa bartay. TikTok markay joogaan baaba ha ku tashanin, laakiin marka dhulka la joogo waa iska laandheerayaal. Waxaan meeshaan aan ku bartay, meeshaan waxaan ku bartay qabiilo badan. Saleebaanku inkastoo saaxiiba aan ahayn, saa uma kala aqoon. Saleebaan nimanka la yidhahdo waxaan ku bartay, Saleebaan waxaan bartay nimanka la yidhaahdo reer Xirsi Ruush, reer Muuse Maraykan, reer Warsame iyo Abubakar Dollar. Nimankaas waa bartay, niman gob ah oo madaxa. Waxaanse idiin sheegayaa, haddaad Saleebaan qolo kala saaxiibaysaan oo rabtaan inaad la saaxiibtaan, micnaha Ismaan Qamarji, Allah naxariisto, xagta walaalkay waa nool yahabaa, Yurubuu yimid. Nimanka haddaa rabtaan niman laandheerayaala oo Saleebaana, reer Xirsi kow waa horta kow. Wallahi been idin sheegi maa, niman fiican oo gobow wey, oo gob ah, gob ah ma laha micnaha qaa'inimo iyo dhube dhube iyo ama saaxiibaad tihiin ama waa isdilaysiin. Nimanka reer Muusaa ku soo xigo, reer Muusaa xoogaa ficil ficilkaa ku badanoo laakiin waa niman iyagoo xarfaana oo majority ah, qabiil tiro badan ah oo wada ilbaxa madax badan ka soo jeeda wey. Nimanka la dhahayo Obakarna waa reer magaal, ilbaxa oo reer magaal oo reer xeebada waay. Kuwa beer salaaxa wata maa weligood lacag bay lahaayeen, soo ma ogeysa? Obakarka niman lacag lay ahaayeen. Cayrka, nimanka cayrka ugu khatarsan, hiilka, garab joogsashada, socsocodka ayaa la cayr. Nimanka cayr ugu laandheeraysan ee ugu tirada badan ee ugu ilbaxsan Cabsiyo Cadda waay. Niman Cabsiyo cayr ah, cayr lamida Cabsiyo ma jiro. Weligood adduunka oo dhan ayagaa soo maamuli jiray. Ee habariji dad gobow wey, xishoodo, akhlaaq leh, laakiin TikTok lama haystaan.
Niman Habar Jigob ah madaxa weeye, lama haystaan. Cayr niman kaleeta ee geesiyaasha ah, nimanka dhaha yabar dhowr kace, niman geesiyaal ah, cuqdad aan lahayn, dadka la caytamin, iska xarfaana weeye. Ayaguna TikToka me and you ka joogo, lama haystaan TikToka. Marka TikTok meesha qabiilada kala bartay. Niman kale aan idin sheegayaa, nimankii la Mariixaanka, maaragta Mariixaanka niman xun ma aha. Mariixaan niman xun ma aha. Si fudud wax lagu siima, laakiin waa u tagta, way raaligiisa run waay. Cad weeye, qabiilada waa kala barannay, wax badan baan kala fahnay. Waxaan fahmay qabiilada ilbaxda ah ee wax kala waxeeya, wax kala wada, ee kaftanka yaqaana, ee sheekeeya, ee hiil kale, ee maqaayadaha camirta iyo kuwa dhubta ah waa kala bartay. Jaamacad baanba ii noqoto meeshaan, si fiican baa ugu bartay. Aniga degaan ahaan u aqina qabiilada, waxaan aqin degaankooda iyo micnahooda aqin, laakiin hadda kuwa dhub ah, dhub ah, dhub ah, dhub ah, dhub aan ku arkay meeshaan, kuwa ay adduun iyo aakhira ka warqabin. Waaya baa cod iisoo duubay, aan dhegeysanaa hal mar.
Adiga hadooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. King of Hawiya, Daahir Calasow waa ku salaamayaa. Ninka ku salaama waxaa la magaciisa Cabdi Xasan Samatar. Waxaan ku noolahay South Africa. Waxaan ahay nin shiiqaal ah oo loo boga ah oo Samatar caagan ah. Waxaan dacwo ka ahay Sahro Cumar Dhuule oo ku nool Maraykanka. Yaan dacwo ka ahay wiil 20 jir oo isa 20 dhowr jir ii dhashay. Wiilka ilamahada siiso. Markaan wacana siida telefoonka ii taabataa. Waa qof macnaha cunugaas kulankiisa waa iiga dhaaratay. Lambarkeedana waa kuu soo dirayaa maxkamadda cadaaladda oo adiga had hogaanka u tahay. Dacwadaasaan qabaa ee la soco.
Salaamu calaykum, Cabdiyow.
وعليكم السلام دايرو see tahay?
Waa fiican, lifekii aan ku jiraaye. TikTok ma isticmaashaa?
Ha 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 ha.
Magacee ku isticmaashaa?
Waxaan ku galaa Cabdi Xasan Samatar.
Ma imaan kartaa lifeka hadda? Waa ku jiraaye.
Ee isug marka waa raadinaya.
Haye. Nambarka aan kuu soo qoraayo kusoo qor commentiga saan kuu soo qabto.
Haye haye haye.
Miss Oyso, walaa horta hore habaar badnida oo karaamo darnida oo habaartamaysa gaarigan.
Habaarkayga maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay habaarkayga?
Gaariga maxaa iga habaaraysaa? Anaa gatay, dhiigiigaa ku gatay.
Naftaad noo keentay.
Dhididkaygaa ku gatay.
Waadna kadeeday, waadna kadeeday. Adiga malihid, waa tabal ninkii lahaa oo celi gaariga. Okay, laadir balaag maamow, laadir baata dadka kuma oga dadka.
Aniga waa isku kay qarxinaysaaye. Waay aa ku diiday, waay aa ku diiday in adiga DNA lagaa qaado, dhiig lagaa qaado, gabadhaa dhashaa inkiraysa? Waa sii indhacaddaa weliba.
Adimaa gabadha iga dhalay, adimaa iga dhalay gabadha. Gabadha adimaa iga dhalay.
Ninka kaa dhala Ninka kaa dhalaaba aqooninay.
Wari amaanaa isii af lagaadaynaysaa.
Ee ninka kaa dhala keen meesha, aniga cadaan u baahana. Fiiri, adi isbitaalka tag.
Dhagayso, koo waa ay shukaansatay, ina ay shukaansatidaa koo isku dayda. Mar labaadna gabar baa iisoo, ma gabadhaada artaa inaa igu biilatid? Ma gabadhaada artaa inaan kuu hayo?
May, ani Ani kaar victim oo reerkaaga kaa soo dhadhiciyaan meeshan aa iga dhadhicinin.
Walaal victim Aniga ha ii xoqan, ha ii xoqan
Ma Haddii lagu haddii lagu shukaansano gabdhaha wax ma dheerido, alxamdulilah. Laakiin aaba ku shukaansanina ogaa, laakiin halkaa victimka xoqonays George, isbitaal tag, dhiigga ha lagaa qaado. Waaya gabadha adiga aa dhashaa u inkiraysa? Waa in dhacdaa weliba saasiisa.
Dhiiggaaga wasnacla afkaagi baaldigaaba ku yaala okiyaala car iska siib, iska siib, cabtooya cabtooya.
Maxaa isbitaal ku tagi la'daa? Isbitaalka maxaa u tagi la'daa?
Gooskaaga dambaa lagaa arkaa. Xoog ma igu leedahay? Haddaa nintaa waa kaas askar inaa keentid, madaxa qor inaa iga saartid, kaale dhii aniga.
Lacagta anaa dhiibaa, isbitaalka tag, dhiigga lagaa qaado.
Maxaa la cabaadaysa oo la qaylinaysa?
Aamus.
Khayra jabaan iyo qayli iyo buuq meeshaa lama rabo. Meesha isbitaalka tag, buuq iyo qaylaha nagu soo gelin. Mrs Oyso, soo deg, waxba dadaa soo qabsanin, waxba dadaa soo qabsan, kaligaa soo deg.
Ninkan waryaahan, ani maxaa iga rabtaa adiga laftirkaaga? Adiga maxaa iga rabtaa? Maxaa iga rabtaa ani adi? Ya wacalaykum salaam.
Horta salaam.
Wacalaykum salaam. Maxaa iga rabtaa? Waa kaa qaaday. Maxaa af Soomaali ma taqaanid?
Anaa af Soomaali mataqaanid, dhegeyso. Waxa miidiyaha ka socda dadka runta ma u sheegaysaa mise uma sheegaysid inaad
Oo muxuu yahay dadka runtu sheegay?
Waxaad samaynaysaa waxay yaad gabadh Soomaaliyeed ahayn.
Oo haddaan gabar Soomaaliyeed ahayn, xaggeed igu aragtay? Ya anaa arkay.
Ilaahay baa idinka akhriyo. Yaa bis oysayd gabadhan aqaani weligeeda agtana ma ahayn samatiid.
Walaal, adiga meeshaad filinkan ka soo gashay ii sheeg. Filinkan meeshaad ka soo gashay bes baa kaaga baahanaa ani. War moobeelkaa nala tootoosinay, aniga ila hadal. Maxay tahay gabadhaa yar aa soo qaadanaysa aa leedahay cunugteeda waaye iyo ani hadal. Okay, hadal baa ku siiyey, hadal waa ku baryaa.
Anigu cunug aan dhalay baa ii joogtay Garowe. Cunugtaydii baan moodayey, inantaydii baan moodayey, adiguna gabadh beri aan qabi jiray baan moodayey, laftigeedana waad u egtay, waktiguna uu isbedelaa. Bal warka keen, maxaa cusub? Wallahi waa laftigeedii. Bal istaag, istaaga.
Fiiri. Dhegeyso, dhegeyso, ma wala iyo bili anaa balaayo arkay. Su-aal baan ku weydiinaya walaal, dhegeyso. Ma wax baad mooday mise waxii dhab ahaa? Ma qof baa aniga igu qaldaysaa mise qoftaadii dhabta oo aad naagtaa guursatay baa?
Inantu waa inantaydi, inantu waa inantaydi. Qofna ilmihiisa ma idhaahdo ilmaha lama sheego karo, ma garatay? Inantu waa ii eegtay, waa inantaydii. Ummadda markhaatiyaal baan haystaa, ma taqaani karaa shaaciye?
Haa.
Ha, inantu waa inantaydii, inantu waa inantaydii.
Shaaciya.
Ha, shaaciye gabadhuu berigii meheriyey, uu Hargeysa igu meheriyey, oo Cumar Maxamuuda oo Majeerteena tiibaad u eegtay. Waktigii horan isu kaay dambaysay. Waxaan maqlay inantiina bay dhashay, miidiyumaa ka arkay adoo layna maa dhalay. Inantu waa inantaydii, inantayda ma isinaysaa mase waa maya?
Maya, kuma siinay. Maxay ka bedelaysaa? Doono gabadhaad.
Inaadan Ilaahay miyaad ka baqanayn?
Ani Ilaah haddaan ka baqin, maadaan kaa baqi lahaa? Kuma siinayo.
Inaadan inantayda isii. Ilaahay ka baqoo la dhimanaya, waxaan waa adduunyo.
Doono.
Lifetan iyo miidiyahan iyo nolosha way dhammaanaysaa. Inantayda isii, gabadhayda isii. Gabadhayda waa gabadh Isaaqa, waa gabadh Garxajisa, waa gabadh Habaryoonisa. Anaa dhaqanaya, Somaliland baan keenaya. Waxaabaa maqlayba aabbo cusub baa loo sameeyey inantayda, si aabbo cusub loogu sameeyey.
Walaalkii, inantaada say u egta, inantaada say u egta.
War aniga ileen balaayo walaal, Shucayb leef iisoo furo walaal. Ani waan yaabaan kaale, gabadhan ku aad dhashay muxuu yahay? Ma gabadh baa aniga
Sug horta, misiis anaa laade walaalka. Adiga markaad habeenkii aad shaqaysanaysay ma xasuusanayn miyaa qoftaad ka shaqaysanaysa warka meesi?
Inaad horta waxaa ma eg shaqaysanaysa iyo nolosha kafta kaas ka kaalaya. Eeg.
Maya, kaftan ma ade macnaha aniga dhadhaamaa noo malaysa, adi fustadii miska soo riixanay.
Walaal, adi kaale, gabadh maadaa dhalay?
Wallaahi foosto ma bixay. Ilaahay managa sareeya. Inan baa iga maqan dhalay, inan aan dhalay baa iga maqan.
Dee inantaadi naagtaa ka dhashay orod raadsan, way kuu ekaadi, waa ii egtaa, wax la cuno ma ahane.
Gabadhani gabadhaan beri qabi jiro kale way egtaba horta.
U egtaa ma oo ma naagaad shukaans? Fiiri, adiga macduur maataa, naag aad shukaansato ood waqti ku bixisay aad seed ku garan weeday ama sawirkeedii aad haysid.
Aamus qalbi, aamus abow, dhegeyso.
Naa qalbi aana dhihin, qooraha ku xanuune. Eeyi afku weyn.
Ii eg war walaal, waa ku barya horta. Kaale, aniga kaale, ma TikTok dhanaa iskaga baxa? Haye waay, ma TikTok baa iskaga baxa? Muxuu yahay rafaadkan haysta?
Ah, iraalno.
Wax ma kala dhegaysanaa, bilaadan baanay. Doodayda dhegaysta, tiina aan dhegaysto. Haddii aynu doodu iskhalado waan iska tegaya anugu, laakiin ninkan yaaniyu caynte waa khalad. Anu kuma caynaya.
Kuma caynin.
Kadhaa dhici rabtaa naag aan shukaansataan garan la ah oon shukaansado oon guri ku soo xareystay wejigeeda xasuusan la. Annaga maxaa ama digsiyaashaan dhaqnaa?
Aamus Shucayb, wiilkan warkiisa ka dhegeyso. Inay run tahaa laga yaabaa, laakiin gabadhaas aniga teen aysan ahayn abow.
Haye. Haye, bal
Gabar miyaa kaa luntay hadda ka hor?
Waxaa dhacday, anigu horta nin waxaan ahay reer Hargeysa.
Haye.
Nin Isaaq
Abo, anna gabar reer bari baa ah, bari ku dhalatay.
Alxamara ah.
Haa.
Majeertooyinki.
Haa, haye.
Ilaahay adduunyada Ilaahay. Haa, waxaa dhacday gabadh imanka miidiyaha caan ka noqotay inaad adiga tay inay cid kale tahay ma garanayo. Waxaa dhacday
Hadda waxaadan garanayn seed aniga ugula doontaa? Maba garanayaad leedahay, maxaad iga rabtaa aniga?
Sababta dhegeyso, 2013 gabadha isbaranay.
Hargeysaanu 13-kii timi, 14-kii way joogtay, 14-ka dhammaadkiisa Hargeysa ay ka tagtay, Xamar bay qabatay. Markii dambe Garowe way qabatay. Gabadhii way dhashay, ilmo bay dhashay gabadhii, may fahantay? Gabadhii markay ilmo yar dhashay, raggii meheriyey, markhaatiyaashu way joogaan. Gabadhii markay ilmo yar dhashay bay tagtay. Anna Hargeysaan joogay, iyadana bari bay joogtay, Garowe. Gabadha Cismaan Maxamuud oo Majeerteena weeye. Ayay soo costay warqadeedii siiyo. Mar haddana anna halkan ima karin, iyaduna bartan ima karayn. Hadda may fahantay?
Haye.
Warqadeedii waan siiyey.
Haye.
Hadda eeg, maxaa iskaga dambeeyey? Waxaa iskaga dambeeyey 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii, 23, 25. Waa mise sano? Waa 11 sano, soo maha?
Haa.
Marka walaalka mid aan kuu sheega, fiiri. Dhegeyso marka, warniyahow, 2010-kii gabara ani ayada isku dhacna bes, aan darad salaamay, waa isku dhacna bes yaa. 2010-kii ayadoo meel ka soo bixis, anoo meel ka soo baxa, isku dhacna, waa isxasuusanaa, shalaa is salaanay. See ku garan weynaa naagaa shukaansadaani?
Fiiri, ani gabadhaa guursatay miihi. Haye, ma dushaad iga saaraysaa? Waayahay, gabadhaa guursatay miihi. Naagti gabadha kuu dhashayna raadso, aniga ma aha. Intaas wax ka badan miyaa jiraa kuu sheegay?
Aduu Hargeysa marnaba ma timi? Nin Isaaq ma shukaastay?
Maya.
Anigu horta anigu waan isku dhex yaacay, waan yara xanuustay, may fahantay?
Xashiishka maa badsata? Xashiishka maa cabtaa?
Amiino.
Waan xanuunsanaya.
Ay.
Inantan miidiyo inantayda eegta, inantayda.
Gabadhaas, okay, gabadhaas inantaadiisa umeeka, gabadhaas doono. Aniga maxaad iga rabtaa marka?
Adu ma dhashay gabadha?
Ilmo kale dhashay, hooyadeedaan uga heeso, waana yaryar yihiin.
Alla rabbiyo.
Waa ilmo yaryar.
Iyo Majeerteen iyo Bahanto iyo Daaro.
Aamus. Shucayb, ninkan hadle boo, dhegeyso. Gabadhaadii kuuma haye, ma xoog baa ii sheeganaysa ilaa gabadhii adaa iga dhalay, gabadhii adaa kaa dhalaye, gabadhayda isii miyaa xoog igu leedahay? Gabar kaama dhalin. Ma balaag maamaa kusoo dirsada, waryaa?
Ya.
Balaag maama miyaa kusoo dirsada?
Wallaahi.
12-ka maanta leefkaaga waa ka joogi waaye. Fiidiyoyaal baa soo duubatay, anaa gabadhaas dhalay, anaa saan yeelay. Haye, maxaad iga rabtaa marka? Balaag maama kusoo dirsada waa.
Inaanu qof biniaadan soo dirin baa wallaahi, laakiin gabadhan iyo tan dhalay baa isku eeg, waan isku qalday inaad may fahantay?
Ma isku
Inantana inantayda u eegta, adiguna gabadhaan qabi jiray baad u eegta. Bal istaag horta, dharkaa dhar halkaa miyaad ku leedahay buro? Bal gacmaha ka saadhe inaad gacmaha ka saadhe ya.
Haa, waa ku leeyahay.
Waa laftigeedii de. Wallaahi waa iyadii, bilaahi tallah wallaahi.
Walaalka anna kilkishaan ku leeyahay, kilkish ama gabadha wiilkaaga ah kilkishaan ku leeyahay anna bar.
Oo hisoy, halkaa bura miyaad ku leedahay halkaa? Ilaahay baan ku dhaari, waan ku dhaariyay ya.
Haa.
Haddaba gabadhan qabi jiray baa tay ilmahayga rika. Haddaad Ilaahay garanaysid, lambarkaaga WhatsAppkana ii soo qor. Ha, inaad haddaad halkaa bura ku leeday, ummaddan ku odhan lahaa lugaha bura ma ku leeday, inaad oga gardaranta inaad ilmahayga rikana.
Ma dhafarka iga tambatay mase indhahayga waay? Ma dhafarka iga tambata?
Shucaybo walaalo, macanow, leef soo fur, ordi dhaaf.
Ma dhafarka iga tambata? Ani waa yaabana, waxaa sheegaa garan lahaa indhahayga bas maxaan ku hadlaa?
Ilmahayga Cumar Maxamuudow, ilmahayga keen.
Maxaan ku hadlaa?
Ismaa Maxamuudow, gabadhan ma hadda farta ay ku leedahay nabar buraa, waa gabadhayda eeg, anigaa buraan ku leeyahay, wataa maarka.
Ismaa Maxamuudka iga
Mishis oysa anna gaba fiiri, mishis oysa gabadheediisii, mishis oysa anna gabadheediisii.
Maxamuudka iga daranaya.
Anigu nin Isaaqabaanay, anigu nin Garxajabaanay, dadka aan lagu ciyaarin baan.
Maxamuudka leeyahay. Ismaa Maxamuud oo iga raalli ahaada.
Hooste kuma riixayo. Ilmahayga yaraa ii keena haddaa Ilahay ina garanaysaan, haddii kale.
Mishis oysa adi qabiilkaagu u sheeg, Ismaan Maxamuud ilaahin u sheeg adi.
Abu ani Ismaa Maxamuud mii, laakiin reer bari baa ahay.
May, anigu gabadhu waxay u sheegatay Cismaan Maxamuud, laakiin waxay soo
Qalad bay ahayd markaa kuu sheeganayay, waa kuu qaldamay, laakiin hadda reer bari baa waxaa dhahdaa reer baryow gabadhayda ii keena dhe, reer baryow Ismaa Maxamuud. Aniga waxay leeyihiin walaali ammaan nasi. Marka fuusaa Ismaa Maxamuud ha u riixin ee reer bari oo dhan dusha ka saar. Maya, reer bari oo dhan dusha, maya, wallahi runta kuu sheegaya, reer bari dheh, reer bari dheh, Ismaa Maxamuud ha dhihin. Reer baryow gabadhiina gabadhayda iga sii.
Inaan horta anigu dadka miidiya jecel ma yihi, dadka fiyuuska raadiyo wallaahi ma yihi, wallaahi been kuu sheegi maayo, xaqiiq baan kaala hadlaya. Aabba ilmihiisa kama qaybaan, waa dareemaysaa aabba wax dhalay. Aduu haddaad tahay hooyo wax dhashay oo ilmahaaga yara caawa kaa lumo, waad garanaysaa dhibkay leedahay. Anna aabba wax dhalay baan, Been kuu sheegi maayo.
Wallahi waa iqiireysay. Ani awal beentaada u malaynay, wallaahi oohintaada ka dareemay.
Gabadhaan qabi jiray baad eegtinaada, may fahantay? Marka inaad runtahay ka wada hadal leh, haddii aad iyadii tay inaan in badan bay kala maqneen, inaad duruufo adag bay soo maray, inaad duruufo adag baa soo maray, inaad ilmahaygana ma arag, indhama saarin, qof wax dhoo ilmihiisa arag baan inaa ha run baa kuu sheegaya. Marka inaad runta igala hadal, xaqiiqda usoo daada, soco, ku soco, muud baan ku gelaya.
Maya, reer baryow dheh, laakiin ha dhihin Ismaa Maxamuud ka daa. Reer baryow dheg, reer baryow bo. Ani runta kuu sheegaya. Aniga maxay gartaa gabadhaas yar way kuu eg tahay miya mise wax kalaa ka wadaa?
Adiga gabadha ma dhashay?
Ma dhalin.
Dad halkaa ku leedahay gabadhii berigii aan isqabnay baa ilmaha yarna ilma yaro ii eeg weeye. Inaa warta halkaa kaala hadlaya, inaa aabbo wax dhalay baa, inaad inkaariyaan isku dhicin, inaa iryaan isku dhicin, inaa anigu been, wallahi been kuu sheegi maayo. Wiiga waxaan imanayaa Garowe ayaan imanaya, ha ama Majeerteen si gobonimo leh ilmahayga yaraa ii siinaya oo sharaf leh oo qiimo leh oo ila raadinaya. Inaad adigu dhashay, inay gabadh kala dhashay, haddii kale inaadan Majeerteen waan isku bacbayn, waan isku xumaan. Anu Majeerteen waan reeraha Soomaali halkaa ii saaran madaxeen qiimaha iyo sharafta u hayo reer barigu. Ama Majeerteen ha ahaadaan ama Mareexaan ha ahaadaan ama ha ahaadaan maxay ahaayeen qoladii kale oo Dishisha ha ahaadaan, almuhim ilmaha yaraa baan u baahnaa. Wasalaamu calaykum.
Walle iyo bile aniga balaaya i haysato. Halla Ilaahayow, balaaya i haysato, balaayadan i haysatana adaa iga saari kara. Wiilow, aboowo, fiiri ani hee.
Walaalka waa ku salaam.
Waa kaa qabaa.
Sida kale caafimaadkaaga?
Shucayba, wiilkaa ku ciyaarin, dhabbay ka tahay boo.
Maye, caadi to ani waxaan usoo furtay inaan caadi u wada hadallo oo sheekada si toos u wadaajiyo, ma fahanta? Aan wax ogaadaan rabaa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka walaalka.
Ciddaana annagu gadaala iskaga kaa sheegaynaa, ma fahantay? Muxtaajna ma aha, muhiimna ma aha inaan hadda kuu sheegno. Gabadhaas caruur ay dhashay, meeqa caruura isku haysaa? Aniga waxaa ahay, horta fiiri, aniga waxaan ahay su'aalaha ha badinin meeshaan. Fiiri, labadaa nin sheelada geli, labadaa nin sheelada geli. May maqlaysaa, macalin? Halow, ku celi. Hadda caadi ula hadlaya. Marka maxaa ilmaha keen miyaan dhahaa? Ilmaha midsi miyaan dhahaa? Yaa gabaray Maxamed, Maxamed, gabaray adiga aadmo. Marka gabar Ruqyo la yidhahda ma taqaanaa, haa ama may?
Ma kasaayo.
Okay, gabaray, bal gabaray, bal mobilka aniga ku dhiibay, la hadal, kasoo la hadal, kasoo bax, kasoo baxo, la hadal wiilkan, la hadal. Waa soomaadin way qabaa, kasoo bax, la hadal.
Maxamed, Macalin Maxamedow.
Oo jeer macalin Maxamed waa xanaaqsan yahay, si zaa'id ugu xanaajis macalinka.
Ku celiyo caadi ah.
Halo.
Macalinka isagoo ku jecel miyaa ka tagteen?
Waa kibirsan yahay, waa kibirsan, wax tuma warbiyaa. Ilaahay hasii wax tuma.
Maxamed, may maqlaysaa?
Wax nabarka waa xirtay.
Sukana.
Wacday weliba waxa ka wacdaa kiisa kale ka wac, kiisa kale ka wac.
Ma kana ku aqaanaan, mid kan ku aqaanin.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Mashquul.
Sorry, the subscriber you dialed.
Adaa wacoosid.
Maya, maya, ani ma waqoy.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Sug, laf kala ka waca igu jirtee.
Wuu balooga marka.
Ma og tahay dalka Soomaaliya uu ka jiro cudur halis ah oo la yidhaahdo gowracato? Gowracatadu waa caabuq ku dhaca neef mareenka oo si dhaqso leh ugu faafaya Soomaaliya. Cudurkani wuxuu ugu faafi karaa si dhaqso leh bulshada aan si buuxda loo tallaalin, wuxuuna khatar ku yahay carruurta iyo haweenka uurka leh.
Tallaalku waa difaaca ugu muhiimsan ee ka hortagga cudurkan. Gobolka Banaadir waxaa ka bilaabanaya ololaha guud ee bixinta tallaalka gowracatada ee deegaankaaga oo ay ku jiraan iskuuladu. Fadlan hubi in carruurtaada ilaa 15 jirka ah ay diyaar u yihiin maalinta ololaha. Booqo xarunta caafimaad ee kuugu dhow si aad u tallaasho carruurtaada. Hubi in ilmahaagu uu si joogto ah u qaato tallaalka loo qorsheeyey. Ma og tahay in dalka Soomaaliya uu ka jiro cudur halis ah oo la yidhaahdo gowracato? Gowracatadu waa caabuq ku dhaca neef mareenka oo si dhaqso leh ugu faafaya Soomaaliya. Cudurkani
Waanu ka xunnahay, lambarka aad Ma qabanayo hadda, fadlan soo wac mar kale.
Wuu dhegeysanaa. Dastar waa dhinac ey dhalo waa doofaarka.
Adiga fiiri day, sidee buu carruurta kaaga qaatay? Adiga tolkaaga kulama socon?
Wartolkay wuxuu yidhi gabadhaan ilme maxaa lahay ilmaheyga hala siiyo. Markaas waa aboonta wuxuu yidhi gabadhaan ilmaheyga hala siiyo.
Ilmihii ka soo xadde meeshay joogaan soo ilaalayso.
ilmaha gabadhaan haysto, naagta caanaha
Meeshay joogaan meeshay joogaan soo ilaalayso, ilmaha soo xad.
Allah meesha joogta ii arki lahaa ii dhic laheeda soo xad lahay mar hore.
Isagu habeenkii mau tagaa? Isagu habeenkii mau tagaa carruurta?
Waraa marba meel uu sheegay kul mar wuxuu kule Xamaray joogaan, mar wuxuu kule baadiyo geey, meel loogu tooso ma laha, go'aan ma laha ninkaas.
Meeqa sanay kaa maqan yihiin carruurta?
5 bilood le.
Ya?
5 bilood.
5 bilood. Xaggee lagugu sheegaaday?
Mar wuxuu leeyahay jil waa geeyo dhahay, marna wuxuu leeyahay Xamaray joogaan, marba meel haa jil mataqaana Kismaa ka kor waay.
Jilib ah? Carruurteeda ma Al-Shabaab ka dhigay? Ma dhahe khaniis iyo khaniiska aan waay ma ninkasta kirid oo.
Wallaahi mar wuxuu yidhi meel ay joogaan, meel ay joogaan, meeshaas joogaan ima dhahaayo.
Ma ku sheegaa dugsigiisa soo ma garanaysid?
Dugsiisa waa kasaa.
Soo biyo maal maaha isagu?
Yes sir.
Yaa taa adigu?
Yaa?
Yaa taa adigu?
Kuma sheegin waxaan ahay.
Maya, qabiil ahaan yaa taaday?
Abgaal ah soo kuma sheegin.
Haye, gebigiisaba afduubaba.
Intee ku afduubtaa marka?
Xaafadaada kusoo xarayso, adiga ninkaaga soo kaxaysta, halka xaafadaada kusoo xarayso, carruurtii keena, baastar iyo baastarkaa waaye, biyo maal baa taa dheh, keen carruurta. Say carruurtaada u haystaan biyo maal adi.
Dugsiisu aqaana ciyaal weeraa ku dalbaar qoyaal dhaa waji milyaaniya.
Absolutely, waka adigu wanaaga ka shaqaynin, laakiin haddaa ilmahaygaa rabaa, haddii kale wallaahi bilaahi talaa ma ladaysid dhe, aakhira iyo adduun midtoona la dimaysid dhe, baastar iyo baastar ku aan waaye, ifka ka qari.
Yaasaa wallaahi bilaahi maxkamad la tiirsado shuutina go eegahay.
La tiigso, la tiigso, la tiigso.
Wasa yeelaya.
Shuutowga shuut.
Sug mar kale ku celad waa qabanaadaan wecelka.
Xunnahay, qofka aad wacday lama heli karo hadda.
Laan dheer banaanka dega malahela kale ku xirta. Kaas haddii aakhire su'aalin kawanka sii lahay kaw wallaahi bilaahi.
Marka dee Feeri, okay, adaa lagaa rabaa.
weeyaan.
Marka annaga hadda intaas soo dhaafnay, hooyadiis nambarkeeda ma haysaa?
Hooyadiis way dhimatay.
Aabihiis nambarkiisa ma haysaa?
Aabisa markiisa telefoon la qaato iigu jirin wixii lambar ahaan telefoonka.
Haye walaale, caafi marka, raaxayso, bashaal, salaam. Orod ilmahaaga, haddaad naag tahay oo hooyo tahay oo caloosha koolalayso oo ku balabalayso, intaasba kaama maqnaadeen, 5 biloodba kaama maqnaadeen, haddana soo kaxayso ilmahaaga doonaado.
Suutii Saalax ugeynana wahareen tan abarteeda ka taan ku dhahay. Naayaa waxaa gubinaya baras ama gubte. Shuuta ama Saalaxa ugeynaya shubkar tam ugu haraayi wacalki. War walxaa gubinaayo.
Waa ku salaamaynaa marka, cafisi masaamax, salaamullah. Noo kala wad marka.
Lixdaa la marooyaa, aa la soo galooyaa.
Hadda ayaantaan Fiiri, ayaantan hadda qor, waxaa qortaa TikTok, waxaa ku qortaa girl gym qor. Kulli intay dhisaya mataqaanaa xudunta wixii ka hooseeyo.
De waxaas maba qabide. Ani maxaa dhacay? Anigu dhiso ma u baan natural u dhisanahe. Excuse me.
Okay, intaas sawirna tusi leed adaa natural maa noo istaagtida aan aragne.
Naaga istaag istaaga maa kuula ekaa, walaal?
Okay, sawirkaaga maxaa gadaal u istaajisa marka?
Gabadh sawirkeyga anigoo saana ma aragtay oo dadka makeupka marsada quruxdiis tusaay baa waxaa soo qabsada Bajaaj Laboy. Bajaaj Laboy soo igama gardarnaa.
Okay, wuxuu dhahay waa shukaansanaya gabadha, runtiis miya?
Waa beentiis, aniga asi isma shukaansan karna, waa walaalka isma geyne.
Maasha Allah. Horta gabdhaha maxay u dhahaan ragga Soomaaliyeed waa walaalahay? Maxay u dhahaan waaye?
Da waa wada shiid, nin shiid yaa rabo.
Nin lacag leh aad dareen u haysin, kan kaleeta oo lacagta haysanina walaalaa tihiin.
Ha, nin shiida maribila walaalkay waa haa. Haye baabajeeyow, ilaah baa kuu dhaaray, cunugtii riista maxaa kastumay ristiin u siisay?
Ma daawatay?
Faiso haa, googoosaa ka daawaday. Ka waran aboo, nin weynaa tee ristiin kastuma
Aniga ma rabin inaan siiyo, laakiin inaad tee soo waxay tiri ma haystay ii keen.
Walaa taasaas ku dhas miskiin waaye Faizo, wallahi miskiin, wallahi Faizo miskiin waaye. Faizo maan tash ku qaldoosa, ani wallahi waa ku dhiilay.
Okay, taas hal su'aal ma ku weydiiya adigana?
Haye.
Meeqa gacanaa soo martay?
Maxaa laga wadaa meeqa gacanaa soo martay? Like ii faahfaahay mogta wax markii la isweydiinayo ina su-aasha qofka waa loo sii kala dhigdhigaa mogtahay, saa u fahmo, yacni waxay siisaa sharaxaad, no?
2026 aa loo socdaa, maalmo yaraa ka dhiman iyo wad. Hadalka sarbeeb ahaana laisugu sheegi doonaa 2026 dii la gaaro. Ma jira hadal waadax laisugu sheegi doono.
Ay, hadda weli lama gaarin, maalmaha dhimana noo sheeg.
Maadaama maalmo dhimayin hadda kuu soo qaadinayo inaan kuu sheegabo.
Haye, ii sheeg.
Commentigaaga fiiri.
Haye, maxaa ii soo qarbal, walaalayaal?
Dad i fahmay way buuxaan.
Taqjaamadaada.
No.
Meeqa nin waa miya? Ha, okay.
Meeqa gacanaa soo martay?
Meeqa nina? Okay, ani hal nin, wiilka ilmaha u dhalay ilmahayga abood.
Adiga Adiga marka celis daala ma tihid, sikinaa tahay, waa cusub tahay weli, sikinaa lahaa. Okay, hadda dhulkaaga, okay, hadal kala ku weydiinaa. Hadda dhulkaaga abasiib miyaa mase dhagaxa la dhigtay?
Ha, aniga abasida.
Abasiib miyaa? Okay, qof cabiranayo haddii uu imaado muu fasaxan yahay qof wax haysto?
No, excuse me, ani nimanka soo lama dhihin, nimanka waa la xushaay, xulo ninkina xusho weeye, walaalo.
Okay, lacala lacagaan leeyahay, waxaan ku dhaha abaa waa ku baahanaa, mustaqbalaa kaarabaa, ma isii xulanay anoo lacag leh oo taajir eh, ma isii xulanay?
Ani lacagta maxay soo kordhinay?
Okay, maxaa igu xulanaya marka?
Aniga nin qurux badan. Taleefanka Safa waa imaaday. Hay, Safa telefoona u imaaday.
Ah, caadi wato.
Baabaje, telefoonkii baa imaaday. Anaa furay, anaa bilaabay.
Yaa kula joogo?
Gabartan quruxda badan.
Og salaame.
Dhageyso, midaa kuu sheegaa. Ninkaana nin maxaa ku xilanaa mii dhihino aniga?
Yes.
Excuse me, aniga waxaa ku xulanaa nin oo aa ku kalsoon safaha, nin aa kalsooni.
Hal su'aal ku weydiinaa, gurigaaga ma joogtid ama meel oo ma joogtid miyaa?
Baabajey, businessaa furtay ane boy, shaqadeydaan joogaa.
Hadaa businesskaa dhex furan yahay, maxaa businesska lagu furay? Adiga hadda business hataa soo mogid hadda in la gato waayo.
Ani lama gadanayo, dhegeyso walaal, nin ima gadan doonee, naag waxaa
Ku soco, haye.
ahay. Dhegeyso. Okay, listen to me, si fiican ii dhegeyso. Midaa kuu sheegay waxay tahay mataqaanaa. Waxay dhahed nin maxaa ku xulan lahayd moogtahay? Just ani waxaa u baahanaa nin ii naxariista oo deeqsi ah oo maxaa la dhahaye dheer oo qurux badan oo igu qaylinayn. Ani qayla adduunka u necbahay.
Laakiin kaa qaylisiin karo.
Maaha, just like anuu respect isiinayo, xushmeynayo, saa u jeclaa ii jeclaanayo. Hadduu jeclaan waayo maana iridoo ka baxaa, hadduu igu qayli maana iridoo ka baxaa, hadduu i xushmeynayna iridoo ka baxaa. Okay.
Okay, quruxdiisoo kale qofka maxaa ku qiyaastay? Ma six pack inuu leeyahay, ma gym nin qaadaa, nin calool lahaa, sidee micnaha?
Hey, no, abo, anaag nin calool la rabta ma jirto. Saa ani u qorqoranahay, qof u qorqoranaa doonaya, okay?
Oo dheer oo mitir 90 ah. Mise 2 mitir.
Hadda kahor Hadda kahor sheeka dhacdan kaaga sheekeynaa, way yar tahay sheekada, laakiin gabar u dhalatay dalka Maraykanka oo Mugshabeel waxaa la dhahaa, aabbaheedana waa Afrikaan, hooyadeedana waa caddaan, aaday u qurux badneed. Nin lacag lahaa guursaday. Markuu guursaday, haddii ay ku fikirto Taj Mahal in loo gado, maalinta ku xigto waa loo gadaa. Taj Mahal hadda meel weyn oo qaaliya waa saxma oo loo dalxiis taga, sax? Waa loo gadaa. Dubay Burji Khaliifa sawirkeeda lagu dhejiyaa, wax alla waxay rabto fadhigeeda loogu keena oo lacag ah. Haddana ninkii way ka tagtay. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la dhahay nin lacag lahaa ku qabo oo qurux badan, six pack le, calool aan lahayn, oo da'diisana average ay tahay oo 40 sano hadda le dhaafay, waay aa la dhahay aa ugu tagtay? Waxay tiri lacagoo aniga isiinaa, waqtigiisa qaaliga wuu isiiyaa, habeen walba guriga waa joogaa, wax alla waxaan niyeysto intaan afka ka dhihin ayuuba horteyda keenaa, haddana saasay taa sirito igu qancin waaya idhahdeen.
Baabje, baabje, iyo xisho.
Maya, ma og tahay markii la wada hadla, firi, Jarmalka waxay dhahaan kaftanka run baa ka dambayso. Ereyga kaftanka ah haddaan aniga kula kaftamo, erey ka mid ah aa run ah, inta kale hadday been noqdaan. Waxaa la dhahaa kaftanka badan run baa ka dambaysa. Adi waxaa tiri nin waxaa u baahanahay dheer, sida anigoo kale u qorqoran, lacag haysto, ii naxariisto, aan igu qaylinaynin, laakiin ma raacinin inuu iga qaylisiiyaan rabaa, ma raacinin adi qaladka meesha soo
Ani walaal macaan, walaal macaan, iga jooji waxaasoo arrimihii private kale waa hadli jiray.
Maya, adduunyada aniga labada eray aan jeclahay waxaa waye iga jooji markii la dhahay inaan sii wado, ha sameyna markii la dhahayna inaan sameeyo. Labadaas eray waa dabeecaddeeda, weligaa iga jooji ay dhihin, markaas baan sii wadayaa.
Ay waayahay, dhegeyso, midaan kuu sheegaa. Laba gacan geema ciyaarayna.
Hadda waqti
Haddaa kaa badiyo, su-aashaa rabaa ku weydiinaa. Haddaa iga badisidna, su-aashaa artaa i weydiinay, laakiin mid bishuruud, su-aalahaas qadaani ma ku jirto. Like waxa af sugaanta ku hadlaysid.
Horta meeshaan game aa la ciyaaraa, game markii la ciyaaraayo.
Hebel. Ma jabeys may. Meeshaas ii qabsan, waa jabay meeshaas. Haye, wad baaba baaba.
Okay, buuqay ku jirtaa, waa caadi, dhaafa gabadha. Ritaash, mi maqlaysaa?
Maxay dhaheen?
Cid ku caysa mal, buuqay ku jirtaa ay soo qoreen buuq.
Waay. Tantii aa ku jiidi laheed waa istir qalow maa lagu sheegay aan qalow dhanna waa ka baqaaba. Marka qalow baa dii maqle waa qaboobe. Yaa istir ma lagu qal rabaa? Gabadhayaa fiiri, waxaas dhahay gabadha inta qaliin ku maqanta ama lagaa qaataa, wax la qariimaaye. Gabarta inta qaliin ku maqanta hadii lagaa qaata gabaran macquul ma aha. Dhakhaatiirta waxay dhaheen marka istar maadaama baahi aa isku dishay oo baahidii sidaa kuu gashay, waa lagu qalayaa, ogow. Laakiin waxay dhaheen maadaama hadda umal aad tahay, hadda aad dhasho, jirkaaga dhan uu wada karsan yahay, waxaa samaynaysaa waxaa ku dureynaa daawooyinaan ku siinaynaa. 12 saacadood haysataa. 12-kaas saacad may 24 saac waa habeenkii ilaa iyo maalintii galabkeedii kale waa. Daawooyinkaasaa ku siinaynaa. Haddii daawooyinkaas istar aad ku fiicnaan weyso, waa lagu qalaa. Haddaa ku fiicnaatana waa kaas. Ayaa dhahay waa isdhiibe. Ani haniya ila jirta, ani haniya ahe, waa isdhiibe. Ani waxaa isdhe iste sanadkan waa firgan rabtaa, bini aadan nooloo tartiib u dhalaayo, nadiif ahoo weligiisaba uur aan stress iyo problem iyo silac aanan ku arkin baad aheede. Baahida waxay tahay walaal, qof stress haya, problem haysto oo guriga 24 sac ku dhex oynaya. 24 sac waa oyn jira ani, habeen iyo maalin waa oyni jiray, because ani kibira kusoo koray. Waxyaala in la ii ciilciilo iyo in wax qalqalad laygu sameeyo oo wixii anina aan wax de wax caadi aan u arkay aysan ahayn, oo wixii wax ani aan niyeysanaya bes ay tahay, wax ani maxaa la dhihi jiray de oo ani un istusaayo oo aan leeyahay waxaan istar way khaldan yihiin, waxaana lagu sameynayo wixiina ma aragtid, ani is leeyahay dee ani waxa laygu sameynaya maba arkeyni moogtaa. Waxa mar horanba ka korbixi lahay, waxa laygu sameynaya weligeygaba ma arkin, laakiin jirkaygaa diiday. Qofka waxa igu sameynaya inaan aqbalo jirkaygaa diiday. Ani allaygu dhahay maya ister, Qofkan waa qof xun sidiisaba, iska daa. Ceeb miya? Qofkan ister wuu xun yahay, iska daa walaal. Waa xanuunsadaale, waxaas ma sheeg sheegi kariyade, waa idin kormarayaay. Waa ciishoodaade, waa ooyaade, habeen iyo maalin la oyn jiray. Cuntadaba ma cuni jirin de, biyo bisaa cabi jiray oo biyaha marmarna cabi jiray bis. Waa nolosha waaga maalin intaan ka xuroobaan qurux badnaaday dee. Ani 7 bilood ma ahaa, ma aqaana, meelahaas ahaa umalaanaya. 8 bilood markaan xuroobaya, ma 8 bilood ay ahaa? Maya, 7 aha, soo maahan? Ani markaan uurka lahaa ay dhehayseen ister oo de ninkaan kala tagnay oo ani wax walba run aa ogaaday, runti dhan anaa ogaaday dee, qof caadi ani aan noqday. Horta ma ogtiin ani maalintaan runta ogaaday? Aan horta 2 beri, 2 beri anoo furan kadib aa runta ogaaday, moogtaa? Ninka markuu 2 beri ani asaga aan kala maqana oo ani xoogga iskaga furay aa ogaaday, moogta sheekada dhane. Maalintaas nafiskaan dareemay, waa ku dhalale naag caadi oo shaqaysanayso, magaaladeeda marayso, raaxaysanayso, baashaalaysaa noqday. Ilaa haddana waa ah. Darad markaa iisoo qorayseen, markaa darad markaa iisoo qorayseen, "Ister stress baa ku haya, ha isla sheekeysani keligaa, meel ha istaagin," niyaddaa xagreer comment dhibanidiina idinka. Ani noloshaas mar horanba kasoo baxee. Ani haddii isla sheekaysto shiid aan noqdaa dhe shiid xaaladeedu mogaan reer comment nolosha korley ka ogyihiinaan dhahay. Laakiin ani hadda markaan uurka lahaa, aniga qof caadi baan ahaa, qof happy baan ahaa, qof faraxsan baan ahaa, qof la dulmiye baan ahaa. Adduunka qofka haddii.